Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Marwo Hinda Jaamac Gaani, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Maalgashiga, Deeqa Cabdi Yuusuf, ayaa magaalada Gabiley kaga qayb galay munaasabadda furitaanka sana dugsiyeedka 2019 iyo 2020 ee dugsiga hoose dhexe Al Irshaad ee xarunta agoomaha magaalada Gabiley. Sidoo kale waxaa xafladda kasoo qayb galay barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada, guddoonka waxbarashada, waalidiin, ardayda dugsiga, gudoomiyaha hay-adda gacanta ku haysa xarunta ee Direct Aid, maamulaha xarunta Kuweyt Gabiley iyo mas-uuliyiin kale. Ujeedooyinka xarunta loo aasaasay ayaa ahayd haynta iyo xanaaneynta ubadka agoonta ah ee dalka, iyo in ardaydan ay helaan adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka iyo xanaaneynta jidheed iyo maskaxeedba, iyo in la kobciyo aqoon ahaan lagana dhiso akhlaaqiyaadka, iyo sidoo kale in carruurta agoonta ah lagu xidho bulshada si bulshada kale ayna uga fuquuqmin. Intaasi marka la fuliyana waxay dareemayaan in la buuxiyey boosaskii aabayaashood. Munaasabadan ayaa sidoo kale shahaadooyin lagu guddoonsinyay ardaydii ugu saraysay imtixaanka dugsiga Al-Irshaad. Dugsiga Al-Irshaad ayaa magaalada Gabiley ka mid ah dugsiyada ugu waxbarashada fiican, wuxuuna dugsigu kobciyey waxbarashada gobolka, wuxuuna sidoo kale buuxiyey shuruudihii wasaaradda waxbarashada oo waxaa galaaskiiba wax ku barta wax ka yar 30 arday si ardaygu u fahmo sharaxaadda macallimiintooda. Waxaana ugu horreyntiiba munaasabadan ka hadlay gudoomiyaha hay'adda Direct Aid ahna gudoomiyaha guud ee dugsiyada Al-Irshaad, Maxamed Aadan Askar, iyo maamulaha xarunta agoomaha gobolka Gabiley, Cabdiraxmaan Cismaan Maxamuud, iyo sidoo kale xoogayaha xarunta, Mustafa Boos. Waxayna u mahad celiyeen hay-adda islaamiga ah ee Direct Aid ee gacanta ku haysa xarunta agoomaha.
Maanta waxaynu joognaa xaruntii daryeelka bulshada ee Gabiley. Xaruntani waxaa la aasaasay oo la furay 2014-kii, waxaana lagu bilaabay 150 agoon. Sanadkii 2014-kii waxaan ku bilownay 150 agoon. Haddana sanadkii xigay ee 2015-kii waxaan ku soo darnay 50 agoon. Sanadkii 2015-kii waxaa ku jiray xarunta 200 oo agoon. Sanadkii saddexaad ee xigay 2016-kii waxaan ku soo biirinay 50 agoon oo kale wiilala. Deetana tiradoodii way dhammaystirantay, waxay noqotay 250, oo ah tirada loogu talagalay in ay ku noolaadaan xaruntan daryeelka bulshada ilaa ay ka dhammaysanayaan dugsi sare, dugsiga ay wax ka baranayaan iyo tacliintoodaba la kafaalo qaaday. Marka agoontu waxay hadda yihiin 50 hablood iyo 250 wiil, 300 oo agoon ayaa xaruntu gacanta ku haysaa. Ujeedooyinka loo aasaasay xaruntan agoonta ay ku xeersan tahay waxa weeyaan in ayna noqonin ardaydu qaar ka faquuqan bulshada kale, si bulshadii kale ay ula falgalaan, ay ula tafaaculaan, oo ay marka waxa weeyaan wax ula bartaan, ay wax la cunaan, ay wax la cabbaan. Hay-adda ujeedooyinkeeda waxaa ka mid ah xarumahan oo kale inay ardayda la dhigtaan ardayda ku xeeran ee markaasi kula nool degmadaasi ama magaaladaasi ay ku taallo xaruntaas.
Hay-adda Direct Aid oo ah runtii hay-ad ka soo jeeda waddanka Kuweyt, maaha hay-ad dowladeed, waa hay-ad uu aasaasay nin dhakhtara oo reer Kuweyt ah, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala uu barakeeyey. Waxay wax ka qabatay runtii oo kaalin muhiim ah la xusi karaa hawshii iyo tabaaladii abaarihii la soo waajahay. Waxay runtii ka geysatay kaalin weyn. Maanta runtii xarunta halkan aynu fadhino oo ah xarun agoon 300 oo agoon ay wax ku bartaan, waxbarasho ka helaan iyo adeegyadii kale ee nolosha asaasiga ahaa.
Waxbarashada iskuulkan aanu ku hayno waxay waafaqsan tahay sistamka wasaaradda waxbarashadu ay u dejisay. Welibana waxaan is leenahay iskuullada magaalada marka la eego, kolley kormeerayaashina way nala joogaan, galaasyada iyada iskuulka marka la joogo 45 arday galaas ka badani ma jiro. Marka waxay waafaqsan tahay sistamkii ay wasaaraddu u dejisay. Sidaa uu ka dhawaajiyey macallimiinta jooga, hay-addu policy-ga ay leedahay waxa weeyaan qofka in lagu siiyo aqoontiisa.
Barasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka degmada Gabiley iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga ayaa tilmaamay muhiimadda xaruntan u leedahay carruurta agoonta ah, iyagoo sidoo kalena u mahad celiyey hay-adda Direct Aid ee gacanta ku haysa xarumahan.
Iyo iskuulka Irshaadoo hoose dhexa ah inay runtii yihiin madal aqoon, akhlaaq iyo runtii horumarba yaallo, oo ay joogaan maamul iyo macallimiin runtii isu duuban aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaanba, oo aad ka dareemi kartaan meelihii aynu kormeer ku soo marnay nidaamka ka muuqday, nadaafadda ka muuqatay, iyo arrinta ugu muhiimsan oo maanta runtii aan dareemayo inaad xafladdanba ka dareemaysaanoo halkanna waad arkaysaan tirada ardayda fadhida.
Oo weliba under age iyo siday u dhagaysanayaan dadka hadlaya iyo mas-uuliyiinta la jooga.
Dad xilkasa oo runtii ka soo baxay, hawl badanna mujtamaca u haya, runtii waajibkii ay lahaayeen iyo dheeraadba ku daray. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa iyagana ina miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro shaqada ay u hayaan qarankeena wanaajiyeen. Waxaan kaloo halkan iyagana uga mahad celinayaa hay-adda Direct Aid oo runtii iyaduna hirgelisay in xaruntani ay socoto oo ay noqoto xarun ay ka aflaxaan ardayda agoomaha ah.
Aad iyo aad baan maamulka dugsiga Irshaad ugu hambaliyeynayaa sida wanaagsan ee ay da'yarta gacanta ugu hayaan oo magaaladu aad ay ugu diirsatay. Waxaa warka ku hayaa in iminka dugsiga laga dhigay laba shifti oo gelinka dambe iyo gelinka horeba ay waalidiinta gobolku ay ka faa'iidaystaan. Taasina waxay tahay waxqabad usoo kordhay gobolka oo aan ku hambalyeynay maamulka iyo hay-adda Direct Aidba inay gobolka sidaa ugu dadaaleen.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwo Hinda Jaamac Gaani, waxayna u mahad celisay mas-uuliyiinta gacanta ku haysa xaruntan.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta madashan qaaliga ah idinkala soo qayb galo ka wasaarad ahaan, anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Waxaan muran ku jirin, waxaa la yidhi tigaadu iyadaa laacda. Waxa uu yahay Irshaad ama Direct Aid runtii ma aha wax u baahan inuu qofna sharaxo. Waxay ka muuqataa madasha ay ku taallo ama bogcadda ay ku taallo ayay ka muuqataa. Markaan guud ahaan soo wada kormeeray, waxay ka muuqataa aqoonta iyo akhlaaqdu awlaadda fadhida. Si toosa ayaanu u wada shaqaynaa. Waxay ka soo qayb galaan kulmada joogtada ah ee bilaha ah ee wasaaraddu qabato, ee ay u qabato dhammaan inta caruuraha gacanta ku haysa, ama agoon ha noqdaan ama ha noqdaan qaar aabahoodba nool yahay. Inaan farxaddan idinla wadaago qaaliga ah oo ay maanta lagu gebagabaynayo waxbarashadii sanadkii hore ee 2018-ka, laguna soo dhaweynayo waxbarashada cusub ee 2019-ka.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ayaa ugu dambeyntii soo kormartay goobaha hurdada ee agoontu seexato, madbaha cuntada lagu kariyo, si ay usoo egto noocyada cuntooyinka ay cunaan, waxayna soo aragtay in loo kariyo cuntooyin nafaqa leh. Waxaana wasiirka u sharaxay maamulaha xarunta gobolka Gabiley. Waa Jacfar Cawil Herari, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.